Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale ayaan idiin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Waana barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey xagga ciyaaraha iyo suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana noogu reeb xagga commentiga. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ka hormarne halyaay soo rogaal celiyey. Laacibkii hore ee kooxda Manchester United iyo Everton, Wayne Rooney, ayaa ka soo degay magaalada London ee cariga Ingiriiska si uu u dhammaystiro kubiiristiisa kooxda Derby, wuxuuna halkaasi uu ka noqon doonaa ciyaariyaan iyo weliba caawiyaha tababare Philip Cocu oo hogaaminaya kooxda Derby County. Labadaasi xil ayuuna u qaban doonaa kooxda Derby Wayne Rooney, halyaygii hore ee xulka qaranka Ingiriiska, libaax soo rogaal celiyey. Sidoo kale, war haatan soo baxay waxa uu sheegayaa in Paulo Dybala uu aqbalay heshiis uu sannaddii ku qaadanayo 11 milyan, islamarkaana uga mid noqonayo kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Balse amuur kale ayaa hor istaagi karta in Paulo Dybala uu ka mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, taasi oo noqonaysa in macalin Maurizio Sarri uu u sheegay xidiga reer Argentina in weli laga jecel yahay magaalada Turin iyo kooxda Bianconeri, islamarkaana ay doonayaan inuu ka sii ciyaaro horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Bayern Munich dhankeedana waxay wararka tilmaamayaan in wakhti xaadirka kan ay dardar gelinayso heshiiska amaahda ah oo ay ku doonayaan laacibka reer Welish ee lagu magacaabo Gareth Bale. Shirkadda mas-uulka ka ah maaliyadda kooxda Bayern Munich ee Adidas, oo islamarkaana xayeysiin uu u sameeyo Gareth Bale, ayaa iyadana qayb ka noqon doonta afduubka kooxda Bayern Munich ay kula wareegayso laacibka reer Welish ee Gareth Bale, kaasi oo ay doonayaan in ay ka ridaan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Sidoo kale, wakiilka Bruno Fernandes ee Jorge Mendes ayaa isna wuxuu shalay la kulmay maamulka ugu sarreeya ee kooxda Manchester United, waxaana ay meel isla dhigeen, sida wararku ay tilmaamayaan ee ka imaanaya cariga Ingiriiska, sidii laacibka lagu magacaabo Bruno Fernandes uga mid noqon lahaa kooxda Manchester United. Keliya ma ahan hal abuur qadka dhexe Bruno Fernandes ee sidoo kaleeto waa gool magafe, waana xidig ay aad ugu baahan tahay kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford. Wararka waxay intaasi ay ku sii darayaan in laacibka lagu magacaabo Mario Mandzukic wakhti xaadirka kan isagana uu isku diyaarinayo sidii uu ku soo gaari lahaa magaalada London ee cariga Ingiriiska si uu uga mid noqdo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United. Warar goor hore soo baxayay ayaa waxay sheegayeen in kooxda Manchester United ay heshiis shakhsi ah la gaadhay weeraryaanka reer Croatia ee lagu magacaabo Mario Mandzukic, kaasi oo weerarka ugu ciyaara kooxda lagu magacaabo Juventus, maadaama isaga uusan ku qanacsanayn sii joogista magaalada Turin. Weeraryaanka da'da ay kuleelayso ayaana ah mid kale oo aad u anfici kara kooxda Manchester United haddii ay ku dhawaaqaan ama ay dhammaystiraan heshiiskiisa. Geesta kale, falanqeeyaha caanka ah ee lagu magacaabo Martin Keown isna waxa uu qirtay in Arsenal uu u noqon lahaa saxiix aad u wanaagsan haddii ay la soo wareegi lahayd kubad sameeyaha kooxda Barcelona ee Philippe Coutinho, laakiin waxa uu yidhi waxaa loo arkaa mid aad u fog oo aanan dhowayn. Kooxda Arsenal ayaa warar isa soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayeen in kooxda Arsenal ay kala hadli doonto kooxda Barcelona sidii heshiis amaah ah ay ugu qaadan lahayd laacibka reer Brazil oo aan ku faraxsanayn joogista qalcadda caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Dhinaca kale, xaaladda Paul Pogba oo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey ijiid aan ku jiide, oo maxaa yeelay kooxda Manchester United ayaaba doonaysa in ay iska sii haysato dhaymankooda reer Faransa ee Paul Labile Pogba, laakiin kooxaha Juventus iyo Real Madrid ayaa ah kuwa weli ku dagaalamaya. Sida ay sheegayso jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Marca, kooxda Real Madrid ayaa samayn doonta iskudaygoodii ugu dambeeyey oo ay kula soo wareegayaan laacibka lagu magacaabo Paul Pogba, inkastoo tartan adag ay kala kulmayaan kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga.
Kooxda Los Blancos ayaana u soo bandhigi doonta dhiggeeda shayaadiinta cascas adduun lacageed gaaraya 150 milyan. Wuxuu noqon doonaa dalabkoodii ugu dambeeyey ee ku qotama laacibka reer Faransa ee Paul Pogba. Marka kanna sheekooyinka ka baxsan xagga wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, laacibka lagu magacaabo Toni Kroos ayaa ka hadlay dareenkiisa ku qotama xaaladdu haatan ay dhex jibaaxayso kooxda Real Madrid, waxaana uu yidhi: "Waxaynu doonaynaa in aynu ciyaarno kubad aad u wanaagsan, isla markaana dhaqdhaqaaq wanaagsan leh. Tani waa muhiim. Inta kale ee soo herta iyagu ayaa imaan doona. Haddii si fiican aan u ciyaarno, waxaan u tartami doonnaa koobab," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Toni Kroos oo ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan ee kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa la weydiiyey farqiga u dhexeeya kooxda Real Madrid ee uu ka tegay macalin Zinedine Yasin Zidane May 2018-kii iyo markii uu dib ugu soo laabtay bishii Maarso 2019. Waxa uuna ku jawaabay: "Ma fududa in la soo celiyo kooxdii uu ka tagay Zidane. Way adag tahay in la gaarsiiyo isla heerkaas, maxaa yeelay kooxdeenna markii uu Zidane soo laabtay bishii Maarso ee 2019 waxay ku jirtay xaalad ka duwan markii uu ka tegayey May 2018-kii." Oo xoogaa yar in uu dayrinaya ayaad moodaysaa laacibka reer Germany. Miyay soo laaban kartaa kooxda Real Madrid, isla markaana ay heleeli doontaa dariiqadii cajaa'ibta lahayd ee wakhtigii uu hogaaminayey macalim Zinedine Yasin Zidane ka hor inta uusan ka tegin kooxda Real Madrid? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Mahadsanid. Sidoo kale mucjisada reer Argentina ee lagu magacaabo Lionel Messi dhankiisana wuxuu fariin qiiro leh uu u soo dhigay boggiisa Instagramka jamaahiirtiisa ku xidhan, waxaana uu yidhi: "Waxaan rajaynayay in aan bilaabo wax weliba. Nasiib xumo, waxaan galay shil tababarkii ugu horeeyey, kaasoo aniga muddo yar isaarnaan doona. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan fariimihii iyo weliba muujintii galgacaylka lahayd. Waxaan doonayay inaan la socdo kooxda iyo weliba dadka noo raacaya Maraykanka. Wakhtigan way noqon weyday, laakiin mar kale ayaan si deg deg ah isku arki doonnaa," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Lionel Messi. Fariintan uu soo dhigay bogga Instagramkana waxayba biyodhaciisa noqonaysaa in waqti xaadirka kan uu diyaar u yahay in kooxda Barcelona uu u ciyaaro bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka La Liga Spain. Shaki la'aan Messi ayaana wakhti xaadirka kan waxuu wadaa diyaargarow buuxa oo ku qotama sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa in mar kale uu matalo kooxda Blaugrana, isla markaana taariikha waaweyn uu ugu hoggaamin lahaa. Maanta oo kale 16 sano ka hor waxay ahayd maalin kale oo aad cajaa'ib u leh, oo maxaa yeelay kooxda Manchester United ayaa dunida waxay ka baratay mid ka mida xidigaha ugu wanaagsan waqti xaadirka kan koonka kan aynu ku nool lahay, kaasi oo noqonaya geesiga reer Portugal, wiilka maanta ee Juventus, kii hore ee Real Madrid iyo weliba Sport Lisbon ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa ka hor yimid kooxda Manchester United isagoo u ciyaaraya kooxda Sport Lisbon. Halkaasina waxaa ka arkooday macalimka saaxirka ah ee Sir Alex Ferguson. Durbadiiba Manchester Unitedna waa dalbatay, oo 6 maalin kadib wuxuu ka mid noqday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, halkaasi uu ku qaatay wakhti wacan oo wanaagsan. Weliba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United wuxuu ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League-ga, halka cariga Ingiriiskana uu keenay markii ugu horaysay abaalmarinta Ballon d'Or ama midka ugu wanaagsan dunida tan. Taariikhdu ayaaba xusaysa ee kooxda Manchester United marka la eego waxqabadkii uu u muujiyey wiilka reer Portugal ee haatan ka qaraabanaya horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Ugu dambayntiina laacibka lagu magacaabo Daniel Alves oo ah halyay wakhti badan ka soo qaraabtay horyaallada kala duwan ee qaaradda Yurub, sida horyaalka La Liga Spain uu soo matalay kooxda Sevilla iyo weliba Barcelona, Serie A-da Talyaaniga uu u soo ciyaaray kooxda Bianconeri, iyo weliba Ligue 1-kii Faransa uu soo matalay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Paris Saint Germain, ayaa maanta sidii boqortooyadii oo kale waxaa loogu soo dhoweeyey cariga Brazil, waxaana uu ka mid noqday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Sao Paulo. Se weliba Daniel Alves ayaana ah mid kale oo taariikh weyn ku leh marka la fiiriyaba koonka kan, khaasatan kubaddu cagta, waana mid ka mid a xidigaha ugu guulaha badan taariikhda kubaddu cagta. Laacibka reer Brazil oo wakhti xaadirka kan da'da ay kulaalayso ayaana wuxuu iska dhiibay kooxda Sao Paulo, Halkaasi ayaana la filayaa in bandhigiisa ciyaareed guud ahaanba uu ku soo bandhigo. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Asxaabay, inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida habeenku caawa, sidaa iyo nabadgelyo.